Madaxweynaha Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisa nukliyeerka ay heegan sare galaan si ay dunida u xasuusato inuu leeyahay hubka wax gumaada, ugana weeciyo indhaha dagaalka uu ku wado Ukraine, sida uu sheegay xogeyaha gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska. Xogeyaha ayaa sheegay in ficilada Putin ay cambaareeyeen beesha caalamku. Dunida oo dhan ayaa si weyn uga soo horjeesatay ku dhawaaqista Putin ee hubka nukliyeerka. Waa inuu ogaadaa Vladimir xaqiiqda ah in saaxiibkiisa keliya ee xilligan ee u muuqda inuu yahay madaxweynaha dalka Belarus. Waa inuu garwaaqsadaa haddii uu Putin taa sameeyo inuu taariikhda dhanka xun ka geli doono, ayuu yidhi xogayuhu. Wuxuu sheegay xogayuhu in dowladda Ingiriiska aanay u muuqan wax isbeddela oo ka yimaada mowqifka nukliyeerka ee Ruushka. Wuxuu intaasi ku daray in Ingiriisku sidoo kale uu leeyahay hubka waxgumaada ee nukliyeerka, iyadoo ay tahay inuu ogaado in wax walba oo ku lug leh hubka nukliyeerka ay ka wada siman yihiin, halka reer galbeedku ay leeyihiin quwad ka ballaadhan tan Ruushka markay timaado nukliyeerka. Wuxuu carrabka ku dhuftay xogayuhu in dowladda Ingiriisku aysan qaadi doonin tallaabo uga sii darta xaaladda taagan, balse hadallada la isweydaarsanaya ay tahay dagaal afka ah, isagoo ku taliyey in si wanaagsan dhibaatada jirta loo xalliyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.